Ma jiraa qof yaqaano dhammaan sirahaaga?
Qofaa xanuunsan, qofaa sariir saaran, qofaa murugaysan, qofaa dhib ku jiro, qofaa kurbaysan, qofaa maanta faraxsan. Nolosha sideeda markino waa ceen baceen, hadba dhinac bay isku rogtaa, say kugu timaadan u qaabil.
Saaxiibo mala tahay ex jeceladaadii hore? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wanaagsanaado.
Waqtiga idin wacnaado. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna Rabbi ha u naxariisto.
Maanta Caliyaa dhegta ka soo qabtay. Aamiin. Aamiin.
Janna Fardows Ilaahay ha ka waraabiyo.
Ilaahayna hanugu kulmiyo. Maanta Caliyaa dhegta ka soo qabtay, asxaabta.
Dhegta soo qabayeysa maxaa yaan ku noqday, yaan ii moodaa?
Cali. Anoo Cali kuma leeyahay, dhegta kaa soo qabtay.
Noocaasaa tahay miya? Jeera garoobaa lagaa helaa miya?
Aana ogahay inaa Cali tahay. Asxaabta, maanta Cali waxaa rabaa maanta su'aalo inaan ku weydiiyo.
Ya ya.
Su'aalo waa ogahay anoo wax kuu sheegin aa kusoo fariisiiyey.
Su'aal ana su'aal waxaa waaye qofteeda ma igelaysa, ma iga dhaaftida. Su'aal ana kama hela baabala.
Anaa jeclaystay inaa ku weydiiyo. Aad sida ugu jawaabaysidne aa Ogaado waxay kugu noqotay iska qaado.
Okay, su'aal caadi miyaa mise su'aal oo private ku jiro? Okay, wixii private aan noloshayda quseeyo waxaa waaye wixii noloshaydabo quseeyo social media macnaa inaan keeno ma jecli ya. Meeshan social media la baabala waxaa waaye waa la darbeeya meeshan adoo kale.
Oo cada.
Ha, wax yara wax weyn lagaaga dhigaa marka.
Adi koley Su'aalaha soo diyaarsaday.
Soo daa. Waa lagu soo diri, waa ujeedaaye, waa lagu soo diriye, soo daadi oo mobile ii wadataa miya?
Haa.
Sheeko.
Su'aalahan dad badan aa u fadhiyo, dad badanaa dhegta u taagooyo.
Haye.
Marka su-aashaada ugu horeysay aa ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ka mid ah sifooyinkaaga kuwa ugu wanaagsan?
Maxaa ka rabtaa ina ogaato? Haddaa ogaat maxaa ka faa'iida? Ii sheeg sifooyinka.
No, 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 no.
Taas ma jawaabi karti.
Safako cad ee waay bay waxaagadi ya.
Maxaa ka mid ah?
Sifooyinkayga waxaa ka mid ah, sifooyinkayga waxaa ka mid ah dabeecaddayda way wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Taas anaa markhaati ka ah.
Sifooyinkayga wax kalan ka xasuusta waxaa waaye badan yihiin, laakiin dantayda ani dantayda markino waxaan ka jeclahay danta dadka kale, tayda tooda inaan ugu tanaasulo. Waxaa kaloo ka mid ah qof iska dulqaad badan, iska samir badan ya. Waxaa waaye adkaysigane waa lagu soo tarbiyey.
Maxay tahay riyadaada ugu weyn?
Riyadayda ugu weyn waxaa waaye nolosha inaan horumar ka gaaro, aan hiigsado meeshii oo maanta markino hamigayga uu ahaa. Wax walba maanta markino nolosha sideedana dhib iyo dheef waa loo qaataa maano, dhib iyo dheef nolosha markino inaan ka samro oo horaan waxaa loo dhahay nolosha dhibteeda aadan soo arkin dheefteeda heli maysid. Marka waxaa waaye nolosha waxaa waaye inaan heer sare aan ka gaaro, magaceygane samadaas uu duulo, hamigayga ugu weyn waay.
Su-aasha kale waxay tahay, saaxiibo mala tahay ex jeceladaadii hore?
Haa, dabcan.
Orana.
Haa, waan leeyahay, waayo dabeecaddayda waxaa waaye qof haddii maanta xiriir naga dhexeeyo ama xiriirkaas maanta uu noqdo mid aan kala tagnay ama uu noqdo mid oo maanta aan kaba tanaasulnay, qofkaas maanta ma xumeynayo, waayo daraad waxaan ahayn walaalo soo maha. Qofkaas maanta haddii ama qoftaas maanta nolosheeda daraad markay soo galaysay albaaban u furi maahano ya, albaabkii oo daraad ay ka soo gashay uu furan yahay le soo maha?
Sax.
Ya.
Qof aad u wanaagsanaa tahay.
Walaaltinimadana ma dhammaato.
Qof aad u wanaagsanaa tahay. Ani muxuu ka dhihi doonaa is isku bagbaginyaa. Maxay tahay cabsida ugu weyn?
Cabsida ugu weyn tii Allah waay.
Allah ku sharfo.
Taas waay. Bini aadan ani waxaa waaye cabsi kama lihi ya, eebaweyna cabsi.
Ma aaminsan tahay qof walba inuu ku jiro wanaag?
Xaggiisa. Maya, qof walba wanaag kuma jiro, waayo qofba hadda ma arkino.
Hadba marxalad uu ku jiraa waayo qofaa xanuunsan, qofaa sariir saaran, qofaa murugaysan, qofaa dhib ku jiro, qofaa kurbaysan, qofaa maanta faraxsan. Nolosha sideeda markino waa ceen baceen, hadba dhinac bay isku rogtaa, say kugu timaadan u qaabil. Qof maanta ma aaminsan inuu maanta dhammaan wanaaga lagu wada jiraa ama dhammaan way wada faraxsan yihiin ma dhihi karo. Waayo qof maanta adi haddaa maanta faraxsan tahay, alxamdulilah. Qofna maanta waxaa laga yaabaa inuu murugaysan yahay, alxamdulilah. Isagan murugta iyo waxaa loo jooga dunidan laba le waaye: maalin inaad faraxdo, maalin aad murugooto, labadaasaa loo nool yahay maano. Okay.
Ma aaminsan tahay dadka inay isbedeli karaan?
Haa, dabcan haa, waa aaminsanahay. Waayo qofka bini aadanka wuu isbedelaa. Waqtiga ma isbedelee, laakiin bini aadanka ha isbedelo. Daraadii maanta wanaag aa ku barneed, maanta waxaad arkaysaa ku xumeeyey. Daraaddii maanta oo waxyaaba badan idinka dhexeeyey, maanta waxaa waaye aa kala tagteen, waa la arkaa. Waxyaaba badan bini aadanka wuu isbedelaa. Haa, dabcan taas waa aaminsanahay.
Ma cafin lahayd qof adiga ku khiyaanay? Khiyaano ma cafin lahayd?
Haa, waa cafin lahaa. Ilan qofkaas hadduu maanta i khiyaanay ama uu i khiyaamo, waxba uma arko. Ilan horan waxaa loo dhahay: god khiyaano ha qodin, haddaad qodaysane ha dheerayn, ka dhici doontaabo ma Ogide.
Ma ogide.
Marka waxaa waaye samirka iyo dulqaadka iyo adkaysigabo waa astaamahayga ugu weyn waaye.
Goormay ahayd markii ugu dambeysa aa ilmeyso?
Wallaahi gabood.
Se ogoda ma la isku sheegi karo miya?
Xanuun waay no macnano.
Maya, waa jeclaysta inaa ii sheegto.
Markii uu geeriyooday aabaheyga dunida ugu jeclaa, markaasaan dhihi karaa. Laakiin waxyaabo kale oo iska jiraan, laakiin tan ugu weyn oo maanta aan dhihi karo taas waay.
Allah u naxariisto. Ma jiraa qof yaqaano dhammaan sirahaaga?
Walaalihii waxaa waaye fashilaa wadaa, maxaa waaye, Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maanta waa haayaa Cali. Maanta asxaabta ila socda waa haayaa maanta.
Maya, haddaan sheego qof oo maanta jiro ma aaday, ma dadka maca u diri qofkaas, ma la aadinaa ama qoftaas iga daaya toosaab igu daabeed. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya, hadda noo sheegna maxaa dumaashida xataa idhe waa iska qancaaye hadday run tahay waaya, laakiin ani waxaa rabaa qof kulli sirtaada hal aan ka maqnayn oo kulli sirahaaga og.
Qof ma gabar ma sir Haa, wuu jiraa, haa.
Yaabaa imaa dhahay?
Qof kalan maan.
Yaabaa?
Qof sirahayga oo dhan hal ka maqneen, sir walba maanta og yahay.
Yoo dhihi doonaa.
Xasan Abdul waay, saaxiibkaygan dunida ugu jeclahay.
Xasan, aada u nasiib badan tahay waay saaxiibkaa aad uu kuu jecel yahay.
Haddii lagu imaado wax sheeka anaa kus.
Anaa biri u tagaayo be.
Ay, waa kaas way ka soo hele.
Iga faaloo waa dhahaa.
Ah, ah. Miska ogeyn taasan yaasi.
Fursad labaad ma siin lahayd qof mar adiga ku xumeeyey? Waa ku xumeeyey, waxaan rabaa inaan wanaag ku muujiyo mar labaad, qaladkeyga ah saxo. Fursad ma siin lahayd?
Qof hadduu maanta xumeeyey, fursad waa siinaa. Ilan Haa, ilan ma qaldami ilaah waay maano.
Waa sii hemo.
Ani sideeda waxaa waaye dabeecaddeyda, qof hadduu maanta qalad uu iga galo, qaladkiisana maanta uu ii sheego, wallaahi waxba aan u arkayo malaha, waa iska cafiyaan.
Waa siin lahayd, maasha Allah.
Waayo ma jeceli waayo qof maanta ragnimada waxay ka mid tahay qofka maanta markino inta oo aa u sabri karto ama aa u dulqaadan aa u dulqaadato. Hadduu maanta qaladkeyga qaladkaasaan kaa galay saxaa iga raali noqo hadduu marku dhaho, ya haddaad cafin weydo adiga baahanta wax aad tahay ama waxaan kugu tilmaami kara ma abe markaas doqonnimo waaye.
Su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo. Meeqo qof ayaad si dhab ah u aamini kartaa hadda?
Horta xilligan la joogo aaminaada waxaa waaye
Ani aaminaysid anoo walaasha ah?
ya Maya.
Xasan Cabdulba Waa aaminta sirahaaga oo dhan waa ku shubtiye.
Walaal. Walaal. Maya Waa ku shubay maqale waa maya, aaminaad oo tee waay.
Aaminaad nooc walbay ahaanto, aaminaad aaminaad waaye qofka markaa aaminaysid.
Horta aaminaad Familka iyo qaraawada iyo asxaabta ya waxaa waaye aaminaad intaas waa Aamina, aaminaad dillo ya.
Saaxiibaha banaanka.
Ya. Dhammaan waa Aamina.
Saaxiibaha banaanka.
Qof maanta dib nolosheeda uu qayb uu ku leeyahay, ama saaxiibtinimo ha noqoto ama walaal ha noqoto ama jeceyl ha noqoto, waa Aamina. Inta kale kasoo hartina hee goy ma goy sidee waay.
Waa su-aalihii horta waa dhameeyey. Waxyaalo qaar ah aa jiro maanta oo Cali ani aa ka filaynin aa ka maqlay. Maanta waxaa ogaaday wanaagiisa.
Haye, maxaa ku daamaa ku saarnaa?
Bas dah igama saarneen horta, laakiin su-aalooyinka qaar aa waxaa isdhahayay
Maya, horta nolosha sideeda markino Nolosha.
wuu diidi doonaa. Laakiin waxaa ogaaday su-aalaheyga, maasha Allah, si wanaagsan oo iiga jawaabay. Wanaagga inta aniga aa u ogaa in kasii badanne maanta waxaa dhihi karaa waa ii dhammaystirmantay. Sool isku bogbogoy mataqaana waraa waxaa tahay malaha waa ka baxay.
Hadal waa kii horeeyey waaye.
Asxaabteena, muuqaalkan inoo sii dheeraada ma rabno, intaana kusoo gabgabeyneynaa.
Waa liisoo qabtee, waxaa waaye ismuujiya.
Subscribe. Subscribe-ka fikirkiina aana Commentiga noogu reeba.
My team marnaba noo hoos.
Qofkii su-aal kala rabo xatee in la weydiiyo weydiinaa commentiga.
Beel waxaa waaye waa imaadi su'aal iyo waxaas noola imaadi be ya. Intaasay maqneed, intaa maa la maqneed, intaa maa la maqneed.
Su-aal inaa ku weydiiye maya horta, waa ku fikiri walaa inaa su-aalaha ku weydiiyey, laakiin aada uu faraxsanahay galabta asxaabteena quruxda badan. Subscribe-ka la saaro, commentiga fikradiina.
Waxaa waaye Adkaysi lahaa waa la dhihi karaa maano.
Su-aalo kale xataa hala iisoo diyaariyo, commentiga hala iigu soo reebo.
Soo diyaariyo, hala soo qatalo.
Diyaar waay, dhegtaan dhakabka soo siiya.
Maya, sankan kasoo jiidaa.
Su-aal leesoo loo nacban yahay. Su-aal leesoo loo nacban yahay makasay meeshaan.
Marka insha Allah asxaabta, waxaa waaye waxaan idinka codsanaa inaad 10K inka badan inaad na gaarsiisaan. Wax yaraa inooga dhiman insha Allah. Kuley muuqaalkeen halkan soo gabagabeynaa muuqaalka muuqaal la-eena.
Waa anagoo Tiim rajadeeno idin leh.
Nabadgelyo.
Hurdee habeenkii maarsada dharaarte hariyo habeene horteeda jooge, hariyo habeene horteeda jooge, sida hooyo wiilkeed habisii horaadka isaare, habisii horaadka isaar, sida hooyo wiilkeed habisii horaadka.